Saaka waxaan u jeedaa Naciimo Joker oo idaandaansanaysa. I'm crazy. I am mental. I have a depression.
Markaa dhintay lix jeer, mataqaantaa? Allaahi aa barye, Allaahiyo cadowgeyga itus, yaaba isixraayo itus, hooyadeyda uba itus.
Nimca Jokerey, ma ruux lala kaftamo ayaa weeday oo aad la kaftantay? Maama Milyuun maxaa afaaraheeda ku geliyey? Maama Milyuun maxaa shooladeeda ka rabtaa oo ugu dhegan tahay, ayada oo jaanis kugu raadinaysay, oo hadda ka horna aada ogeyd inay isku dhacdeen, oo Maama Milyuun oo no face ah, Soomaali oo dhanna wada taqaano qofka ay tahay, oo wax ay weji ka leedahay aysan jirin, oo adduunkii oo dhan soo ololisay, oo wax ay dan ka leedahay iyo rajo wiilkeeda ayay maalin dhowda xataa iscaynayeen oo mike ay isku qaateen, asagana uu ku lahaa "Dhilo sharmuuto ah baa tahay, habar waalan baa tahay" uu ku lahaa. Ayadana waxaad ogeydeen ee daldalaysay. Maama Milyuun oo noocaas ah oo bulshada Soomaaliyeed sumcad iyo sharaftoona aan ku lahayn, laakiin maamo weyn oo da-deeda keliya lagu qadarin karo tahay oo noocaas ah ayaa, maxaa la dhahay, afaaraheeda ay gashay. Bal maxaa u geeyey? Muuqaalkii waayadan lagu maadsanahayay oo ay dhehaysay "I have a bipolar, I have a anxiety, I have waxaas iyo waxaas" ayay soo qaadatay oo dadkoo dhanna ay iska soo wada duubeen. Bal maxaa Naciimo Joker keligeed wanted ka dhigay? Maama Milyuune, noo sheeg. Maama Milyuun, waxaa rabnaa inaa ogaano keliya Nimca Joker maxaa wanted ka dhigay oo ayada keligeed muuqaalkeeda aad usoo qaadatay. Nin xataa gaal ah oo caddaan ah baa kaa soo hadlay. Soomaalidii oo dhan baa, maxaa la ii sheegay, muuqaalkaas qaadatay iyo muuqaalo kale oo kasii daran. Why Nimca Joker only? Maxaa Nimca Joker keligeed maxaa copyright oogu xirtay? Waa kow, waa su-aal. Waxaa ka daran aflagaadada iyo cayda iyo, maxaa la dhahaye, sharaf ka dhaca iyo waxyaabaha ay afka ka sheegayso ayaa aad loola yaaban yahay, oo xitaa waxay shaki gelisay guurka Ilka Case iyo Nimca Joker dhex maray ee ay isguursadeen ayay xataa shaki gelisay, oo waxay taagan tahayba meherba kuguma qabo oo meel aad isku mehersateen lama arag. Fadlan YouTube-ka haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar, waana mahadsantihiin. Bal waatan Maama Milyuun aan isla daawano ayada oo ka hadlayso oo, maxaa la dhahaye, ku dhegan Nimca Joker maadaama muuqaaladeeda ay soo qaadatay.
Laakiin intaan kaa shido Farxiyo Kaba Yaraad aragtayoo aan ku waxaynaynin oo anigu siilkaagi saa laga siinayo banaanka keeno yaa anaad xeebahayga soo intaan crazy yahay, double crazy baa taha. Bipolar haddaan anigu maba ihiya, adigaa bipolar ah. Naag inta siilkeedii suuqa la keenay inkiraysana adigaa la arkay. Naayaa, Cabdixakiin siilkaaga $5 buu siin jiray Minnesota. Naayaa, Minnesota stress baad uga guurtay, samaada garanin. Maanta reer baa iska dhigaysaa. Shalay aawa reerkaagii? Maanta adiga iskala qaqabanaye, shalay reerkaagi aawa? Midda kale, Ilka Casa, Ilka ma Ilka Casaa ku qaba? Carar meel lagugu meheriyey keen, car meel lagugu meheriyey carkeen. Naag la guursaday ayaa Farxiyo Kaba Yara maalintii la guursaday ayaa meherkeedii waa taagnaa, xafladeediina waa taagnayd. Meel lagugu meheriyey carkeen. Anigee Niciimo Sheekar bay, Niciimo Joker bay.
Waa aragtaan fadeexada iyo, maxaa la dhahay, magac xumada iyo magac dilka ay usoo jiidayso Nimca Joker. Maama Milyuun, sidaa ognahayba, waa islaam weyn oo Soomaaliyeed oo caalamkii oo dhan, maxaa la dhahay, soo martay, meel ay lugta soo gelinin oo ay soo kala kicinin aysan jirin, oo bulshada Soomaaliyeed ay ka dharagsan tahay personalitygeeda iyo qofka ay tahay. Nimca Joker iyo waayadan waxaa isku dhegnaa Farxii Kaba Yare. Farxii Kaba Yare ayay la soo safatay Maama Milyuun. Waxay taagan tahay Farxii Kaba Yare guur xalaala lagu guursaday oo waa la yaqaanaayo oo kan, laakiin maxay leedahay meel lagu guursaday? Ilkacase wuu iska kaa haystaa, Ilkacase meel uu kugu mehersaday lama arag. Waa kan ninka caddaanka ah, ajnabiga ahaa, oo iska soo duubay oo ay bogaadisay Maama Milyuun maadaama muuqaalkeeda uu soo qaatay, uu kasoo hadlay, ay bogaadisay, thank you ay u qortay. Muuqaalkii baraha bulshada oo ajnabi iyo Soomaali iyo cid walba iska soo duubtay weeye waxa ay Nimco Joker ku haysato. Marka taas waxayna tusaysaa in Nimco Joker xarash ay u heysay daraaddeed ee, maxaa la dhahay, targetka u saareyso oo muuqaalkeedana ay copyright ooga xiratay, oo muuqaalkaas ay wanted ayadoo ah oo Nimco Joker ay wanted ka ahayd any content oo Maama Milyuun ay soo saarto ee Nimco Joker wanted ka tahay ayay ku tusaysaa. Bal ninkan fiiri hadda, waa caddaan, waa ii sheegay, waa nin ajnabi ah. Muuqaalkeeda dadka iska soo duubay Maama Milyuun oo, maxaa la u riyaaqday oo ay u mahad celisay weliba maadaama uu muuqaalkeeda iska soo duubay ayuu ku jiraa. Laakiin Nimco Joker targetka ayay saaratay. Waxay leedahay sebad iiga soo hadli kartaa. Muuqaal lagu kaftamahayay baraha bulshada ay soo dhigtay, kaftan iyo cay iyo wax walba baraha bulshada horta waa loogu jiraa.
Laakiin in ay targetka saarto, taa waxay ku tusaysaa xarash hore oo ka dhexeeya labadooda.
I am mental. I have a depression. I have anxiety. I have a bipolar. I have a panic attack. Ma iga xishooti? Ma iga xishooti? Ma iga xishooti? Cajuuso haddaan ahay, cajuuso sharaf badan oo 15 nin soo guursatay oo 40 iyo nin soo wastay oo aan qarinoo sheegata, laakiin anagu sharmuuto qarsata ma ihi. Sharmuuto wixii sharmuutanimada ku kalifi jirayna victimnimo ay ahayd, maantay victimkii ka baxdayna aan sharmuutaysan baan ahaa. Maxaa ka bedeli kartaa idinku? Inta sharmuuta idin soo martay oo dhibaata idin soo martay baad weli be continue tihiin oo aynaan ka hadli karinin oo faanaysaan. Ilka Casa Muuse labee Nicimo Joker silka $5 in la siin jiray because muu mehersanin, ya muu mehersanin. Taas way buu ula joogaa because sharmuuto kuu karinaysa oo aadan qabin oo kuu dhaqaysa, adigu ma diidi lahayd? Cheap ma diidi lahayd? Ama cheap and clean ma diidi lahayd? Waa cheap and clean. Muxuu diidaa Ilka Casa? Ma doqon baa? Guri free ah, siil free ah, dhaqitaan free ah, karin free ah, cunid free ah. Markuu banaanka soo istaagay usoo waxaystaan intaasu moorarka ugu dhisaa. Ha heblaayo waaye buu dhahaa. Naa orodo, sida iska daa oo sida isu dhaan oo sida isku dhaq oo wixii ku soo maray ka sheekee. Waxaad la qayirantay ood la cayishay oo la qaabdaran tahay waa bahdilantaha. Waxay daris la tahay gabadhan la yidhaahdo, muxuu ahaa magaceedii, Aniise Khaliif Gallayr. Iyo gabdhuhu gabdha way ka muuqataa inay faraxsan yihiin, ayaduna way bahdilan tahay because waa wax xaaraan habeen walba lagu soo waso, waa wax habeen walba xaaraan lagu soo waso weye. Waa zero, waa zero. Qofka xaaraanta isaga jira wuu qayirmaa. Naciimo Joker waa sharmuuto, sharmuutanimaa lagula joogaa. Carar meel lagu meheriyaa la keeno.
Sidoo kale live ayay kasoo furatay Maama Milyuun. Waxay chance siisay oo fursad weyn ay siisay Daahir Calasow iyo sidoo kale Farxi Kabayare iyo dad Nimca Joker. Nimca Joker iyo Ilkaasi cadowgooda ahaa ayay chance siisay oo ay u jebinaysaa. Ninkii Daahir Calasow ahaa oo waxaan arkahayay muuqaalkan Maama Milyuun ay ku aflagaadeynayso gabadhan ee Nimca Joker ah oo sharmuutanimo iyo balaayo iyo Ilkacase inuu xaaraan ku haysto oo gurigii ay ooga shaqayso, cuntana ay u kariso, maxaa la dhahay, uuna la galmoodo si aan sharciga waafaqsaneen ama uusan weligeedba meher ku dhicin leedahay. Ninkii Daahir Calasow ahaa baa muuqaalkii repost dhahay, live ayuuna kasoo furtay oo uu leeyahay Nimca Joker waa kana cadeymaheedii iyo wixii oo arrintii in lasii buunbuuniyo oo Daahir Calasow ay chance siiso. Farxi Kabayare oo ay ishayeen ay la safato, Ilka Case caynaysay. Farxi Kabayare oo Ilka Case soo cayda, ayadana waan ku xirayaa iyo aflagaadeyn iyo waxyaabo fara badan kasoo post gareysay. Xaaladana cirka isku sii shareeraysaa. Maama Milyuun waa dhiiqaystaha ugu weyn Soomaali. Qofkii ay ku dhegtaana dee ilaa iyo bilooyin baa la haystaa xaaladiisa, oo dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal baaxadiisa aada u weynaato oo maxaa la dhahay waxba la isku reebanin, maadaama Maama Milyuun ay meesha soo dhex gashay. Maama Milyuun oo aa ogtihiin in musiibada social media Soomaali ugu jirto ay tahay. Joker jawaabteedana waa sugaynaa. Fadlan YouTube-ka haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar. Waan mahadsantihiin.